Muslimadda ah ay guur ku dhimataa waa ka ajir badan tahay gabadha garoobnimo ku dhimato ama aan la guursan weli. Aniga masaajidka joogo, nina ku imaan, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, islaan guur, wallahi guur aan u baahanahay," laakiin wuxuu ku leeyahay, "Islaan aan dhalin ii keen." Islaan dhalin intay keenaysaa? Musiibo waa. Islaanta waxay ku leeyahay, "Nina ilma rabin ii keen, sheekh." Usrada waxaa burbur ku haya social media. Waxaa la yidhi, maxaa feerta looga abuuray? Haddana feerta bidix weli aa laga abuuray. Maxaa feer loogu abuuray? Maxaa ishii aad loogu bixi waayo? Maxaa suulkiis loogu bixi waayo? Maxaa gacantiis loogu bixi waayo? Maxaa yeelay gabdhaha qaar waxay u maleeyaan ihaan inay tahay feerta laga abuuray. Waxaa la yidhi, feerta horta hawshay haysa ma garanaysid idinka. Feeraha maxaa saqafa halkan la saaray? Saqafkan muxuu hayaa? Waa halbowlaha dadkay ka dhintaan oo daboolaa. Caloosha haddii waran lagaaga dhufto, mid inaan noolaatay laga yaabaa halkan, laakiin wadnaha hadday gaarto waa dhimanaysaa. Walidaalika wadnaha la ilaaliyey, saqafaa la saaray. Sambabaha la ilaaliyey, saqafaa saaray. Waa halbowlaha dadkay ka dhintaa la ilaaliyey. Marka gabadha meesha laga saaray, islaamka halbowlihiisay dabooshaa, meeshaasay ku jirtaa liyi, meeshaasay kasoo saareen culimada. Challenge-ga nahaya marka oo ah oo daakhiliga ah waxay tahay, waxaa nala fahm cadama fahmi diin, diinkeyna ma fahamsanin. Maxaa yeelay mas'alada ra'sna calaa caqib aan ka dhignay. Gabadhii, gabdhaha inta badan ma ogo guurka inuu cibaado yahay. Guurku waa cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda raggaan ka hadlay oo waaligii amraa ka hadlay, gabdhaha laftigooda la guursanayo, maxaa loo guursanaya? Su-aashaas is weydiiyeen. Waaga ay guursanaysaa waxa waa cif, waa cibaado, waa guurka. Azawaaju min sunnatii, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda ah ay guur ku dhimataa waa ka ajir badan tahay gabadha garoobnimo ku dhimato ama aan la guursan weli. Guurku waa cibaado Ilaahi subxaana wa tacala lagu dhawaanayo. Walidaalika dhalinyarada waa la amray, ficil amar. Walidaalika culamada qaarkood waajib dhahayn, yaa macshar shabaab, dhalinyara la amray, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Warka indhaha xaaraanta wax ka daboolaya waxaa weeye inaad guursatid. Nisfi diin waay, diintaada aad nuskee dhamaystiratay. Laakiin challenge-ga loo guurso waay maxay tahay? Waa challenge-ga labaad aan leeyahay usrada muslimka. Tartanka labaad ama taxadiga labaad yahay waxay tahay guurkii ayaa laga cararay, alcuzuuf can azawaaj. Asbaabuu leeyahay mama qof la guursada ma rabo. Islaaminkii waa buuxaan, gabdhaha hadda tirada ka bateen. Xaqiiqatan dhalinyarada la hadlaya, laakiin ninka dhalinyarada ma rabo inuu guursado. Maxaa dhacay? Maxaa ka haysto? Su-aashaas weydi. War cibaadada kaa dhim, nisfi diiniga, diintaa niskeeda kaa dhiman. Faqiir haddaa tahay, Ilaahay qani kaa dhigaayo. Aayadda Qur-aankiisa inoo sheegtay. Guurka, ikhwaani, challenge-ga nahay usra nahay waxay tahay gabdhihii way farahay ka bateen, wiilish ma guursanayaan. Wiilashaas aan guursanayn intay ku maqan yihiin? Meelay ku maqan yihiin yaa ii sheegi kara? Ilaa ninkaan shahwa ku jirta, soo maha? Shahwadaas dogeeya waa wad qoslaya, ma dhalinyarada qoslaya. Waalidiinta waxaa waa masaajidka uu ku jiraa, halkaan uu soo gelaya, shanta salaad uu tukanaa, laakiin banaankaas haddana waa challenge saddexaadu, tawaasul ijtimaaci. Usrada waxaa burbur ku haya social media. Cunuga mobile wataa, islaan qaawin unta ku arkaa, kan ku arkaa, mana guurka waa dhacaybo, wixiisa meel kale ku banaysto. Walidaalika shaabka oo taqiga ah odayga waa ka ajir badan yahay, saas soo maha? Odayaasha in guur laga guurku waxa waye shahwada, shahwo dilaysa ma leh. Odayaasha masaajidkii maanta la iska fadhiyaan, marka wuxuu shahwadu waa ka go'day, dirbigii ay ku haysa male, kuleel ay ku haysa male. Walidaalika ninka shaabka oo shahwadiisa ilaaliya oo Ilaahay kaga baqaaya ka ajir badan. Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Markuu nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam todoba koox ee harka la gelina, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fi cibaadati, nin dhalinyara oo cibaada ma le. Oday lama dhihin, maxaa oday usaaba tabarhayn masaajidka soo kusoo xarooday kaas. Marka Ilaahay soo dhawaa tabara masaajidka soo gelisa kaas. Odayaasha raali ay ahaadaan, kuwa oo khatar waa jiraan. Nacam, Laakiin dhalinyarada baraarujina, maxaa yeelay waxaan rabaa challenge usrada, ayagaa rabaa inay usra abuuraan. Usradaas guurkan aad ka tagteen, su-aashaas ma soo weydiisa. Xataa gabdhaha guur ma rabaan. Maxaa dhacay? Ilan fiiri, shahwada Ilaahay lagu abuuray. Qof oon haayo ma dhihi kartaa oon? Qof oon qabanin ma jira? Qof aan oon qabanin ma jira? Haraadi ma jira? Qof aan gaajo qabanin, cunto baahan ma jira? Shahwada saas oo kale wey. Walidaalika Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: dhalinyaray, xalkiina diintiina ku ilaalin kartiin waxaa weeye guursada. Jaan usrada ama qoyska anaga Yurub ku haynin kiin waa kala duwan yahay xaqiiqatan. Anaga bii'adeena usrada aad u kala tagtay, qoysku waa kala tegay, aad u kala tegay qoyska. Asbaabaha qoyska uu ku burburay ama challenge ku hayane, inta badan dadka Yurub yimid inta badan waa usoo shaqo tageen Yurub, lacagay rabaa inay sameeyaan, lacag bis. Noloshuu ku nool yahay dhan waxaa maxaa qabatay, maxaa aruurisay, maxaa taasaa dishay dadka. Laakiin idinka war way guursan jireen gabadhayna, hooyooyinkeena annaga 13 jir iyo 15 jir ayaa lagu guursan jireen. Maxay tahay gabadhaan 40-ka sano jir aan la guursano weli, ragna saan u buuxo? Wal aksar musiibada jirta waxay tahay, anaga hadda masaajida fadhaan Yurub, anaga dhibaatana hayso. Ninka wuxuu rabaa dadka inay ilmo dhalaan maba rabaan. Cala aqal idinkaa roon Soomaaliya, maxaa yeelay idinka tolka inaa badisaan cala aqal ku fikiraysiin. Tolkaa noo batay, kuwa waxay guursanaa tolka in la badiyo. Cibaadii ahaanin, laakiin waxbaa laga faa'iidi doonaa cala aqal. Laakiin xagga waxaa jooga kuwa dhahay, aniga masaajida jooga, nina ku imaan, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, islaan guur, wallahi guur aan u baahanahay." Laakiin wuxuu ku leeyahay: "Islaan aan dhalayn ii keen." Islaan dhalayn intay keenaysaa? Musiibo waa. Islaamta waxay ku leeyahay: "Nina ilma rabin ii keen, sheekh." Macnaha mafhuumkii ama qiimuhu guurka lahaa horta Yurub ku baaba'ay. Laakiin idinku indhahaas iska fiirinaysaan. Waxaa daraasaad yar aan ku sameeyey qoyska sheedaanadan sheekhulsheekh oo meelaha fadhiya ay qabsadaa. Inta badan dumarka sheedaanada galaan. Maxay u galaan sheedaanada dumarka? Su-aashaas is weydiisay. Ilan waaqaca kastoo dhacdo waxaa la rabaa qofka inuu daraasa ka sameeyo. Anaga saasaan nala soo baray daraasaadda xagga waxyaabaha ka faa'iidaysan Yurub waxaa kamid ah waaqaca kasta daraasa laga sameynaya. Dumarka waa ay jinigu badan yihiin, ragga waa kuwaan meewaashaan. Laba sabab waay anay daraasadii soo baxday. Sababta koowaad, ragga shahwadoodu meelay ku banaystaan, dumarkana shahwada ku xayiran. Gabadhu waa is asturaya maalin, xijaabay wadataa, hal waa ku dhufanaysaa. Marka shaydaanka meesha soo gala. Waxa daraas lagu sameeyey waay. Sababta kale maxay tahay marka? Sababta kale oo ugu muhiimsan waxa weeye qoysas isqaba. Tan waxaan yidhi shahwa ku xayirantay, saasaa jinni ku dhacay, soo maa? Laakiin su-aala imaanaysa kale bes, sheekh, islaamo la qabo ayaa wax ku dhaca jinniga haddana xaasilay leeyihiin, shahwada sheegaysa meesha ma taal. Kuwaas laba qayb baa loo kala qaadaa: odayaal, odayaasha qaba oo mashquulsan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad u xusheed badan yihiin, Ilaah khayr ha siiya. Hataa anu markay noo soo dacwoonayaan, ninkeeda markay gugasha ka waayso, ma dhehayso: "Sheekh, gugul ninkaan raganimaa ka waay," ma dhehayso. Annaga waa kala baranay. Markay noo soo dacwootay inaan khibra qaadana, markay noo timaaday tiraaho: "Sheekhu, ninkaan dhibkaas ugu haya, ilmaha inuu kaalmeynayo, marsuuf ima siiyo," sababtu kaleer waa cadda. Laakiin markay na tiraaho: "Sheekh, ninkaan nafteeda nacda," hadday tiraaho, waa fahnaa hawshaan inay ku tacalluqo. Odaygaa goor u qabana, waxaa leeyahay 3 bilood oo ku qabanaya, bax, silaax almuumin soo isticmaal. Raga wadaada waxaa leeyahay silaax muumin oo bixiya alabta la qaadanaya, silaax almuumin iska aadato. Ma danguwiis iyo shaahi iyo sinjibiil yaa ka wadaan kaniiniga ma wado, xabashooda iyo nacam ya malab iyo waxaasaa laga wadaa. Silaaxa naftigiisa dhib uu leeyahay. Aniga anaa maanta ma maalmaha muxaadara ka qayb galnay, gabdhaha muxaadarayna. Marka fiiri, wax kasta naska haddii oo ta'wiil lagu sameeyo oo jidkiisa laga bixiyo, dhibaato uu leeyahay, mogta.
Naska oo xadiiska ama aayadda hadda adiga iska tafsiiratid waa mushkilo. Walidaalika waxaa ka mid ah masalada xabasowdada. Hadda silaaxaasaa ku keenay xabasowda. Nabigu wuxuu sheegay inay daawo ay tahay oo qofka sun iyo geeri le qofka ay soomanaya xadiis soomayan, laakiin nabiga doosaha ma sheegay, doosaha laga qaadaa ma sheegin. Walidaalika islaamankii odayaasha isku soo dharoobayaan. Haddaa meel istaagta xabasowda kasoo ureyso xaggaa duu jooga, war waxaa warniyo doosaha lagu noqda arrintan. Nabigu waa sheegay, laakiin doosaha in la helo waa soo ma Sheekh Baara idinkaa jooga, Sheekh Bashiir iyo raggaas inay baraa ilaa intee laga qaadan karaa. Laakiin haddaa subaxdii isku subagtid oo habeenkii aa cabtid, cudur inay kugu ridaaba laga yaaba laftigeed oo dhib ku yimaado. Naska ta'wiilkaas la saara dhib uu leeyahay. Waxaan leeyahay guurka, hadal kale ila tegay guurka, ikhwaani, challenge-ga mucaasarka u haya waxay tahay casriga waa isbedelay. Casrigan aa ujeedaan waxa weeye qiyamkiyaa laga tegayaa. Guriga waa sir, waa asraar wey guriga. Guriga labada qof isku nool, Ilaahay libaasukum huna libaasu lakum wa antum libaasun lahunna. Libaaska muxuu qabtaa? Jirkuu asturaa. Gabadhii wiilku waa is asturayaan, laakiin gabadhii gabdhaha kale ugu sheekeynaysa odageeda, oday dhalinyaradan halkan ku sheekaysanayso, fasaadkaas challenge-ga nahayo waa ama tartanka aan islaam aan kula jirno guurka. Guurka waa inuu sir u ahaada, waa guurka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, islaamku wuxuu ilaaliyey guurka. Aayadda qur-aanka xataa dadka ta'wiilka haddaan sheegaya wax ka mid ah, Ilahi wuxuu leeyahay: fain khiftum shiqaaqa baynihima, labada as guurisaan haddaad ka baqdaan inuu dhib dhacaa, maaha markay ku dhibka dhac maaha. Waxaa la rabaa reeraha in laga warqabo oo dadka qaraabada ah ay marka intuu haddiiba dhib laga uriyo meesha inuu soo socda laga hortagaa. Haddaad ka baqdaan inuu dhib dhaco oo ay la kala tag ay timaada, leeyahay la dhex galo. Laakiin markii aan la dhex galayana, challenge afraad waxaa weeye bini aadamku waa isqaban karaa. Mushkilada guurka odaygiisu islaantiisu waa isqaban karaan. Guriga nabiga ka dhacda mushkiladaas calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa islaamihiisii asa isqabteen. Idan mashaakil zawjiya waa dhacayaa, laakiin haddana waxaa challenge nagu haya xalka ma naqaan annaga. Maxaa u qaanin odayaasha uu leeyihi fabcathu xakaman min ahli xakam? Odayaasheenna markay gabadha dhiibayna waa ka hadlay, markay xalkay gaarayaanne cadaalad labada isqabsatay uma dhaxliyaan. Mushkiladda waxaa naga dhacdayba, fiiri, labadan qof isqabsaday qofaa gar leh, gar laba qof kama qosiso. Ama ninkaa qaldan la qabanaya, waxaa le joog niyow, ama gabadhaa qaldanaa leeyahay joog mala dhahayo. Howl kale la keenay. Maalina waxaan ka qayb galay odayaal islaan iyo oday weyn isqabsaday. Odayaasha waxaa la yidhi culummada hala wacanaa la wacay. Marka sheekh waan tegey. Markii aan dhahay dacwada hala bilaabaan, wiilka aan dhegeysano qofka, albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Xataa islaamka wuxuu noo sheegay dacwada si loo qaadaya, yaa hor laga bilaaba, yaa wax la weydiina, yaa dacwo qaba, muddaci muddaca caleyhi, waxbaa la kala saara. Waxaa leeyahay dacwada hala bilaabaya. Ninka odayga ahay oo odayga kaaba qabiilka ahay ama odayga tolka ahaa wuxuu yidhi: "Sheekhu, wallahi nimanka qofka labadaana anaga maanta ku keennay, waxa weeye shaydaanaa duursaday." Fiirfiiri, dembiga labadooda waa laga qaaday, shaydaana loo saariyey. Ma aragta shaydaan la nabayo? Ma aragteen weli idinka? Aniga waa xanaaqa marka. Waxaan leeyahay shaydaan hadda idin ma joogo. Meeshaa joogtiin masaajid waa, malaa'igaa joogto, shaydaan ma joogo. Meeshaa ku xalinayn labadaana mid gar daranay, mid ama qabanayna waxaan aa u saarnaysa. Maxaa yeele labadaas markii la yidhaha shaydaan, iyadina waxay leedahay bas shaydaanka u ahaa, usna shaydaanka beri isku soo noqonaya. Haddana maalin kasta shaydaanka maalin leeyahay, maanta waa saasta mas farq jiitamaya.